Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda Soomaalida meel walbay joogaan, isagoo xusay toddobaadka xorriyadda baaldegyada ka socda magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha ammaanka iyo siday ciidamada kala duwan ee qalabka sida waajibkooda u gudanayaan, isagoo shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Juun dabaaldegii madaxtooyada laga dhigay waad aragteen. Shalayna taaladii oo dhagax tuur oo madaxweynaha uu dhigay waad aragteen. Ubax maantana Daljirka Dahsoon iyo meelo badan iyo shacabku way daadsan yihiinoo way faraxsan yihiin. Waa maalimo aad u qiimo badan oo dad badan oo Soomaali ahoo soo halgamay naftooda iyo maalkooda ay ku waayeen. Oo anigu waqti hadda joogno horta inaan weyneyno, inaan Ilaahayna ugu duceyno in jannada ka waraabiyo dadkii ku dhintay halgankaas, inaan dibna u fiirino, aan milicsano, aan isqiimayno dadkaas xorriyada u soo dagaalamay, dhibaatadaas ku dhacday iyo dalka 61 sano kadib meeshuu joogo. Su-aashaas qof kasta Soomaaliya meeluu joogaba waa inuu isweydiiyaa. Qof kastana mas-uuliyada laga yaaba inay meel ka soo gasho. Cid allaa ciddii dalkan dib u dhigtay waxay dib ugu dhigtay oo dhibaatada gaaraysaa caruur badanoo hadda dhalan doonto iyo generation soo socdo. Waxaan isleeyahay wixii dhibaato keenaya istanaasul in lagu dhameeyo, dalkana hori loo wado oo dal wanaagsan baan leenahay. Meel kastoo aan joogana dalkan inaan dhisno. Guud ahaan waxaa noo soo socota 1-dii Luulyo. Guddiga qabanqaabada aad bay u shaqaynayaan, kulamadooda way wadaan, wacyigelin bay wadaan. Maalmahan soo socday aad baa loo shaqayn doonaa, haddana waa loo shaqeeyey. Guddigana waxaan leeyahay meel ay joogtaan waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha ku jiro shaqo fiican baa la qabtay. Amni ahaan ciidamada haddii qeyb weyn ay ka qaateen, qeyb weyn ay ka qaateen ciidamada xoogga dalka ayagoo isku jiro guud ahaan ciidamada booliiska iyo NISA haddii magaalada dhexdeeda ay qaabilsan yihiin, ciidamada xoogga dalkana magaalada goobaheeda iyo wixii ka baxsan gobollada ay qaabilsan yihiin, iyo magaalooyinka badan oo ciidamada xoogga dalka joogaan waa laga dabaaldegay. Calanka Soomaaliya saasa loo lulaya. Marka waxaan leeyahay maalmo aad u qiimo badan waay. Soomaalida meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Waxaabaan leenahay waa asbuuci xorriyada ay ku jiraan, ayagana kama baxsan asbuucan xorriyada Soomaali weynaa le. Marka Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Walaaltamada iyo haddii isla noolashada iyo wada shaqaynta iyo muhim bay u tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Hambalyaan idin leeyahay.
Toddobaadkan oo loogu magacdaray toddobaadka xorriyadda ayaa 26-kii Juun waxaa loo dabaaldegay xorriyaddii Somaliland, halka 27-kii Juun ay xorriyaddooda u dabaaldegayaan Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay fooda inagu soo hayso 1-da Julay oo ka mid ah toddobaadka xorriyadda. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.